Lagu meheriyey?
War gabadha ayaa meheriyey? Maanaa kuu imid mase walaalkeeda kuu yimid? May ahaa.
Gabadha walaalkeedna walaayadda Ma soo wareejin.
Kuma?
Waad ogeyd madasha lagu meheriyey iyo dadku siday ahaayeen.
Yaa meheriyey? Ii sheeg.
Ugu dhacay.
Horta Daawudow, ninkaani wuxuu yidhi gabadha annagu maynu bixinin. Sugbal Muuse oraninna lama weydiisan. Shareeco markii laga hadlayo haddii gabadh
Waxaybu u dhashay aan waxba ka bedeli karin ya in darteed yiraahdo gabadheena noogu fur ama xaas gabadhaadii furteeda warqadeedii siiso reerkeeda ku dirto adigoo dhibaato kale ka baqaya inay gabadha dhibaato loo geyso ama wax kala yimaado.
Ka ma waxaad leedahay gabadhaan guursaday ayaa qabiil darteed layidhi u fur, haybtan kasoo jeeda darteed?
Absolutely, haa, waanad waxba ka bedeli karin.
Ma wax kugu dhacay?
Oo waxay ku dhacay haddana aanan wax weyn ilaa reerkaygu reerkii lagu tilmaami jiray ahaayeen la takooro tay.
Maxkamad u socoto horta maxkamadda waxaan u caddaynaynaa, maxkamaddaas hadday tiraahdo waa la tooganayo, waa la dilaa maahane, hadduu horta sii joogo oo amba lacag ay ku xukunto amba xabsi yar oo fudud.
Baby! Ee TikTokan duubanaya waa xaqaqacdo. TikTokan duubanaya.
Sixirku maa wax ciyaara.
Yidhaahdaa ninkan fal buu wataa sixir oo dumarkan wuu saaraa, way daba ordaan, lagama warheli karo.
Sixirku maa wax ciyaara, wax Ilaahay laga magan galo maaha wax qof isagoo maadaama anigoo haddana xanuunka la dareemaya maadaama aan ahay fanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, ninkii Maaray Oktoobar oo reerkoogii lagu dhegan yahay mursadihii oo dhan ayaa layf soo galay. Hadda gabadha iyadii noo furay ayaa lagu yidhi. Waa kan saaxiib yaal isagoo sheegay in hayb darteed lagaga furay. Adeerkii Daawud Xanfarna waxaa lagu yidhi ayaa kuu meheriyeyba gabadhan. Bal ila daawo saaxiib meesha wax ka dhacay.
Ogtahay nabad ma rabo.
Oo gabadha maxaa lagu meheriyey?
War gabadha ayaa meheriyey? Maanaa kuu imid mase walaalkeeda kuu yimid? May ahaa.
Gabadha walaalkeedna walaayadda Ma soo wareejin.
Kuma?
Waad ogeyd madasha lagu meheriyey iyo dadku siday ahaayeen.
Yaa meheriyey? Ii sheeg.
Horta Daawudow, ninkaani wuxuu yidhi gabadha annagu maynu bixinin. Sugbal Muuse oraninna lama weydiisan. Shareeco markii laga hadlayo haddii gabadh lagu soo weydiisto oo aad gabadha aad bixinin oo aad diid, gabadha way mehersamaysaa. Gabadhu inay
Haddaad diidid, haa, way mehersamaysaa, haa.
Way mehersamaysaa, laakiin wuxuu yidhi annagu maana bixinin reer ahaan.
Intaa ma isku raacsanahay Daa'uud?
Reer ahaan maana bixin buu ku leeyahay.
Daahiro waa yahay.
Marka reer ahaan waa idiin diidnay weye. Fiir, waa reer maagid weeye. Reer ahaan waa idiin diidnay, inkastoo uu ka garaabo uu yidhi, inkastoo reerkaygu arrinka ay ku khaldan yihiin buu yidhi.
Soomaalida oo dhan iyo anigu waa ku qaldanna.
Waayahay Daahiro, gabadha haddii aan soo doonay oo nala siin iyo haddii nala siiyeyba, labadaba horta meherku annaga waa noo qabtaa.
Maya, ma qabtaa iyo ma qabaan ma dhihine. Annagu horta miyaan inta idiin soo gol fariisana idin siin?
Ma bixin buu yidhi bas.
Miyaan idin siinay anagu?
Laakiin Daahiro, adigu waxaad leedahay Soomaalidu way ku qaldan tahay, marna waxaad leedahay gabadha god baanu kaa hor joognaa, ka soo joog baanu ku lahay.
No, Fiiri.
See labada hadal isu qabanayaan marka?
Waxay isu qabanayaa maya, maxaa qoska hadlayso? Waxaan ma
Marna waxaad leedahay arrinkaa Soomaalidu, marna waxaad leedahay arrinkaa Soomaalidu waa ku qaldan tahay, reerkaa la yeeso.
Dhamayso.
Marna waxaad leedahay gabadha markii maya u kaadi, gabadha markii horeba waanu u sheegnay oo godkaa ka joog baanu ku nidhi, bal isqabadsi labadaa.
Labada nin ma isu dayno bal, odayaashii labada oday ma isu dayno bal, iyagu ha wada
Waay, waa mahadsan.
Daahir gaf buu galay, Daahir waa
Hadda inay Daawud horta hayhelo dilay ukaad ukaad ukaad. Haddaan anigu nin inta gola yimaada ka garbixi waaya, nin iyo tol iyo tira yar intaba ma ihi. Anigu waxaan ahay nin saldanad ka soo jeedo, Ilaahay garta ag dhigay, wax aanan ka garbixi karin wallaahi baysan afkayga socon. Dhegeyso, adigaan ku weydiinaya, nimanka Madhibaan la yidhahdo iyo nimanka Tumaale la yidhahdo maxay nooga duwan yihiin? Ilaahay markaad ka cabsataan yaa ii sheegi karaa? Diin, dhaqan, midab, qurux, si kastoo waxay nooga duwan yihiin yaa ii sheegi karaa?
Waxba kaagama duwanaan.
Thank you very much. Haddana inaan guurka isku diidno ma been baan ku sheegayaa?
Haa.
Ma taasaa beentaya?
Maxaynu isugu diidaynaa?
Waa qalad, waa qalad baan ku waa labadan isqabadsiinayaa.
Marka ma qaladkii baad raacaysaa?
inaan qaldan
Marka qaladkii baad rabtaa inaad saxdad igu saxda aniga?
Maya, qaladkii raaci maayo anigu. Sug, maya, qaladkii baan raacaya kuma dhihin. Waxaan ku idhi iyada oo ay dulmi tahay, iyada oo ay qalad tahay in la sameeyo, ayaa haddana waxaa jira caado qaldan oo meesha taala oo aan la inkiri karin baa meesha taala oo nahagaysay oo ummadda Soomaaliyeed qaldan baynu kuma nahanay. Ma taasaan sax ahayn waar?
Waa yahay Daahirow, waa gartay, laakiinse mid ani kaa yeeli maayo.
Inaan hadda ka qanacno, inaan hadda ka heshiino, in Soomaalidu ka heshiiso inay khaladkeeda qirato waa meel inay is-eegmiso.
Daahirow, Daahirow, waxaan kaa qaadanayaa, Daahirow, waxaan kaa qaadanayaa. Daawud Xanfarow, gabadha waad gabar baa naga guursateen, gabar baad naga qabtaan, gacan baa ku dhacday gabadhii, waa kaa qaadanaya, hanala ka garbaxo, waa sharci weeyaan. Laakiinse gabar nama gabar baydi naga aanan inisiin, bahalkii baana waxa weeyaan, gabar baanan inisiin. Markii hore aan yidhi ka joog, wayna maqli weyday.
War gabadha iyo ninka isqabasootii shalay Xamar lagu soo wada dhaweynayo, reerkooda soo dhaweeyeen.
Haddee hadallada aad leedahay Daahirow, Daahirow, hadallada aad leedahay way isku
Daahirow, Xamar baa ku soo dhaweysay gabadhii ninkeedaba shalay soo dhaweeyey, Xamar ku soo dhaweeyey. Gabadh reerkeed bay leedahay oo tol bay leedahay oo tolkeed shalay baa iyadii ninkeeda wada socdaa Xamar ugu tagay soo dhaweeyey.
Hadal ku daay. Okaadi Brown, inaan horo waxa laba horbooda. Horta fiiri, waxaan ogahay haddaan indhaha isku qabanno oon futada fiiri, inaan indhaha isqabanno, inaan futada isqabannaa rool.
Daahiro, hal mar iikaadii.
Haye.
Daawudow, tiri garbaan Daawudow,
Daahirow, horta arrintaa farxiyo horta waa
Fanaan Daawud, Fanaan Daawud, ma tiri garbaan qabaa, ma tiri?
arrintaa Farxiyo Anigu gar baan qabay arrinta Farxiyo.
Hadalkaaga ma qodobaysat intaano islaam soomaada gar dhigan ha kaa garbixeen beesh aan ku dhameeyo, inaad aan ku dhameeyo hadalka waa
Anigu lay geystay baan doonaya.
Maxay garbaxaan dad kale Kusii dareeme.
qodobaysanaysaa. Intaanoo baalkii islaamaya markhaati ka ah, beesha Mursada ninka ugu weynaa waa kanaa, asaguna ha hadlo, adiguna hadal, kabacdina hadalkii gar noqo.
Yaan nagala soo dhexgelin. Yaana nagala soo dhexgelin.
Yaan la dhex gelin falaqa maana, maxaa ra'yi ugu darsanaysaan? Ha falanqaysta nin walbana pointihiisa miiska la imaado.
Daahirow,
Pointiyada fiiri, baron abti, no baran aan dhameeyo.
Waxaa qaldan
Waxaan kaa rabaa baron, fiiri labada nin Maya, one kalmo, anu waa update gareey, maya, one kalmo.
waa hadasho, waa la hadlayaa, isaa hadasho.
Marka Haye.
Abta hadda kula hadlaba fiiri. Daa'uud iyo bahalkii waa anaga isku dhegaysanaynay, waa anaga xataa lahayn Daa'uud oo ha dhamaystay Daahir ee muudka gal. Arrinka meesha yaala arrin aan ahayn baa Daahir aaday. Arrin Soomaali iyo iscunsuriyeyn iyo lagama hadlayn meesha. Labada qof waa isqabaan, waa la og yahay. Shalay bay gabadhu gurigeedii Xamar joogtay, tolkeed baa kusoo dhaweynayey. Waxaa laga hadlayaa dhacdo labada qof ka dhacdhacdaye, mawduuc Soomaalida iyo iscunsuriyeyntooda iyo Meeshaan ma taallo doodaas, doodaan ma taallo.
Waxba nagama gelin innaga.
Maya, waa ku fahma abti. Pointiyadaas hadda aad keenayso labada nin markay kala wada hadlaan labaduba.
Daahirna wuxuu ka bilaabay waxa dhacay meesha, kaana garrami maayo, garna kaana hadli maayo.
Pointiyada hadda aad sheegaysa baron waa Pointiyada hadhow ku kala garnaqi lahayd oo midna aad qalad ku saari lahayd, midna sax ku saari lahayde. Ha la isku daayo, nin walba mar ha hadlo.
Yaa waa saas.
Labada ninba already way hadleen.
Ikaadiya, Daahir baan la hadlaya marka nooga
Labada ninba way hadleen, bala muudka gelisaan inagu hadal laba.
Bax Daahir, may Daahir ii daaye. Daahirow, hadaya intaadan imaan mise waa joogtay baaqaan, gef baa meesha ka dhacay aniga lay geystay oo beeshaadu igu aflagaadaysay oo igu cayday oo igu canjarafaysay, oo dee halkaas wixii ka dhacayna ragga halkaas ku jiraa dee goobjoog ahaa inuu la wada maqlaayay. Adiguna gef kalaad igu sii dartay, aad ma garat, taasoo ah anigoo hadda gef adiga kaa ninkan ka tirsanaya Murursade ahaan aan lay keeno beesha Murursada, gef ahaan baa ka tirsan aniga Daa'uud ahaan, Farxiye iyo Mubaarak halkan ii dhiga iyo lamaanahan isqaba, anigu gef baan ka tirsanayaa, gef xun baa lay geystay. Adiguna allay dilaya buu yidhi, adaaba iga sii daranba gefkii kii la ii geystayba mid ka daran baa dusha iga sii saartay ood ka dhawaajisay, oo waxaad tidhi gabar baanan kugula gogol fadhiisanayn, ku weydiinayn, kugu imanayn, kugu maagayn, kugula dagaalamayn, kugula hadlayn. Taasina wax iqabata aniga maaha, xaaraam caleyk. Gabar iyo wiil isqaba waa la isdagaali jiray, gogolna waa loo fadhiisan jiray weligeedba. Laakiinse qof qof dilay, nin nin dilay waan arki jiray, gogos lagu kackaco, la yidhi gogol baanan nin imaanayn, hebel kalena ilaan hebel la keeno. Laakiin tani ma aha, way ka duwan tahay. Daahirow, inaad halkaa tiraahidna igama kaa qabato saaxiibow, marna abwaankaygiiyo gef horaa lay geystay, yeeli qaadana maayo, wallaahi baanan kaa qaadanayn iyo bilaahi iyo talaahi, tii horena inaanan daynayne iga garbax, Daahirow.
Waay, horta nimayo wax yar iyo dulqaata. Horta waxa anigu Daaudow, aniga iyo adigu markay tahay haddee tana waxaa tiri wariyahow, adiga xaal baan ku siinaya, waa kaa garbaxaya arrinta ayaa naga teelna ahayd. Rag saaxiib baa aniga adigu waa noqon karaa, waana nahay. Taas xagga inig nolol meel ii dhig.
Aniga adigu waxaan ku saaxiibayno iyo saaxiibka aan nahay xagga ilig dad weliba dhinaca saaxiibtinimada iyo anigoo dhaqankoodana aan jeclahay oo wanaagsan baad ka soo jeedaa. Halkanan ka leeyahay, madaashaan ka leeyahay, wixii dhaqana ee na xirayahina waa meesheeda oo dhaqanka Soomaaliyeed oo anaguna qayba aan ka nahay. Waa qodob iyadana Daauudow qabso. Muxuu ahaa, waxaa la yidhi cunsur afka lagama dhowro. Intaa markaan idhaahdo in adeerow, adiga waad kala qaaday, waxaad tiri xagga iga dhig baa tiri ninkaas iyo gabadhaas ee anaa leecaayay, may tiri mase ma oran?
Ha.
Adiga weeye, soo maaha? Marka cidda dhibanaha ah oo reerkan wax ka tabanaya ku caayay, mise waa reerkii iyo wiilkii iyo gabadhii iyo reerka aad ka dhalatay?
Wallahi Daahirow,
Intaa yeeshay.
Hadal laygu yiri ma caawa telefoon caadi layga soo wacay. Hadda media ma rabo inaan tolka iyo dadka xididkana inaan cid kale nooc inaan wax sheegsheego, laakiin si luuqan isugu sheegsheegi doona, telefoonka caadiga baan iska soo wici doonaa, adaaba yaabi doone, ku soco.
Waay, adiga weeye.
Mid halkaa laga yidhi buu daba socdaayoo la yidhi adaa gabadha sixray, gabadhaasna kumaana siinin, gabadhana nagamayna guursan, ninka sixray gabadha Sixiroolaa tahay, gabadhana adaa sixray Daa'uudow, kelmadaasaa lagu yidhi.
Sixiroolaa tahay.
Waay, waa mahadsantahay.
Kelmadaasu daba socdaa.
Waay, waa mahadsantay. Bal hadalkayga muxuu ahaa, Daa'uud Xanfar iyo Soomaalida meesha ku jirtayna dhegeysta. Daa'uudow, ma igu tiri gabadha iyo xagga iga dhig, reerkan xagga iga dhig, anigaa leecaayay oo waa adigay kusoo kooban tahay arrintu, soo ma?
Reerka wuu imaan doonaa, reerka arrintooda way geli doonaa. Halkan horta ii jooji. Maxaa ani gefka laygu caayo dee caalay ilaa fiidkii 8-dii fiidnimo dee aniga ii ahayd ilaa caawa dee reer tolka ay igu caayayaan. Aniga Daawud ahaan, anu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, legend, oday Soomaaliyeed baan ahay, oday dhaqanka yaqaan baan ahay.
Iyo tii kaloo Asaga Daahir kuugu daray kaala xaali maayo iyadana waa gaf kale.
Maya, Maya, taa igu kaadin adeero, igu kaadin adeero, Saciid waa noo tuurin jamalka igu kaadin.
Soomaaliyeed baan, Soomaali baan u dhexeeyaa.
Absolutely. Dhegeyso Daawud, Daawud, dhegeyso. Fankeena Soomaaliya ukaad adiga
Anigu fankii Soomaaliya, astaanta Soomaaliyeed oo soconaysa.
Inaydar ukaadi. Adiga iyo adeerada iyo reerka aad ka dhalatay iyo reerka la dhashay oo fanka Soomaaliyeed hogaankiisa iyo sharafkiisa iyo qiimayntiisa iyo qeexidiisa, laakiin wax laysku haysto ama laga doodi karo inaysan ahayn. Anaa meesha la fadhiya, anaa la qirayo, anaana maalin walba u taagan. Dhegeyso, waxaynu ka hadlayno ha gelin intaas. Daauudow, hadalkaagu ma tiri war gabadha iyo ninkaas iyagaa isqaba, iyagaa isdilay, xagga iga dhig, tan tolka iyo arrimahaas kalena xagga iga dhig, aniga baa sharafkayga meel looga dhacay, aniga leecaayay ee halayga garbaxo, ma tiri mase ma dhihin?
Horta kuma oran horta Daahiro.
Waayo, waxaa tiri ku celi marka, ku celi.
Aniga maya, hadalka aniga reerka wiilka labada adeerka aanu ahay, wiilkii gabadha adeerka u ahay, ha iga fogeyn aniga, hana iga durkin, ma garanaysaa? Horta arrinta caawada haduu malaha dee ma joogin de Daahir daayade.
Maya, adigu afkaaga hadda ka dheh, doodaada aad qabto walaalow madashan ka dheh, maxaa tabanaysaa? Sheeg, hadal qodobayso waxaaga.
Meesha labadii lamaanaha oo isqabay ayaa lagu falanqaynayay. Daahirow, aduga naga maqnayd. Waxaaba laygu yiriba ninka gabadha falay oo gabadhaba falay oo gabadhaba xubeeyey gabadha wax walba, yacni dee waa la maqlayay wix meesha ka dhacay.
Ninka sixiroole gabadha taagay waa ninkan baa la yidhi.
Gabadha la taagayba oo falalowga ahba oo gabadhaana lama guursan, kumana siin, waaba adigaba, garanaysa?
Gabadha kumana aana siin, mana aadan guursan.
Adigoo Daauud, haye.
Aniga Daauud ah.
Waa Daauud. Ha, reerkiina maaha, wiilkiiyo gabadhiina maaha, ku soco, haye.
Gabadhiina maaha, wiilkiina maaha.
Ha, waay.
Ninka la caayaya oo la aflagaadaynaya waa aniga.
Waay.
Arrinkaas ma qabataa marka fanaanka in la dhaho sixiroolaa tahay, gabadha adaa sixiray oo gabadhaas inamana aana siin, weliba wuxuu dhigay hadalka mana aan qabtaan, maxaa la dhihi jiray, waxaanoo dhanna adaa keenay, sixiroolaha gabadhaa taagay waa adiga. Arrinkaasu gaf ma yahay, Daahir Socdaalow, mise ma aha?
Siciidow? Siciidow, Maxaad tii hore maxaa ka kelmaddaa ku daraya tii hore maxaa laga raadinayaa?
Waliba wuxuu ku waliba
Inaad wax falanqaha ka dhigay.
Daahir Daahir baaba
Maya, weliba wuxuu ku daray mar walbana waad soo jidiidisaa.
Maya dee.
Suldaan, u kaadi, Suldaan.
Daahir baaba soo afjaray, wuxuu yidhi dee gabadha maanu siinba.
Kulaha.
Ha, Suldaan, u kaadi, Suldaan.
Daahir adigaaba yidhi gabadha maanu siine.
Tahaa.
Horaad ku raacday.
Meel baan u socdaa, meel baaban u socday, maadii kadisa Daawud isagaa dhinacna saaxiibka inoo ii kaxayn lahaa uu iska soo haddana laaboodkiiba la soo wareegay. War qodobka aad diidan tahayo ma tolkaa, ma wiilka iyo gabadha arrinkooda waxaad u dacwoonaysaa? Ma adigoo lagu caya?
Maya, waa kan aan hadda kuu sheegayo, kan aan hadda kuleeyahay may qabataa.
Anigaa leecaya, may qabataa ani soo adiga maaha. Waa mahadsanta.
Daawud, adiga wixii ah, adiga wixii anan kaa xaal marinayo waa laga xaal marinaya. Wixii xumaana gidi anigaa garabka u ridanaya, anigaa islowgiya, anigaa kaa xaal marinaya wixii caay ahoo adiga ah. Waa qodob. Gabadha iyo wiilka iyo guurkana markay tahay, annaga gabadhan reer nogolamana xididin, waana naga markaad guud ahaan reer markaad noqoto waana naga soo disheen. Haddana shalayba haddaynaan idinkula xididin, maantana idinkugu soo gobol fadhiisan mayno. Inaad uu noo gafteen oo aad gabadhii inta marka hore naga dhacdeen, markii dambena soo disheen bay xaaji ku eg tahay. Idin gogol iman mayno, idinka aarsan mayno. Halkaasay nooga xiraanaysaa markay reer ahaan iyo wiilkaas iyo gabadhaas ay tahay. Adiga markaa tahay Soomaa Daaudow, Daauud anaa kaa xalmarsanaya wax allaale iyo wixii kugu dhacay.
Xaalkaaga barabay haddaba i dhegaysaniyo. Anna
Maxaa xaal ahaa? Inna lillahi wa inna
Waryaa, Ilaahay ha yaqaana. War Daawud muusa dee aniga laga xaal mariyo wixii igu dhacay. Hadda weliba meeshan ku xaal marinaya weliba.
No, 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 aan laba kaa yeeli maayo. Dhaqan Soomaaliyeed, Daahirow, kuma jirto. Kugula gol fariisan mayno. Markii horena nagama soo doonan. Markii Daahirow, geel iyo gabdhaba waa la kala dhici jiray.
Waa saas, waa saas, bravo. Sidaa waa hadal ha waa dhacnay dhe, waa sax.
Waana loo gogol fariisan jiray. Kaa yeeli maayo, gogol loo fariisan maayo. Wallaahi baana kaa yeelin, Daahirow, kaana asbici maayo. Gabar iyo wiil isqabtay oo fan ahaa oo inagu wada fan bayn islaanay, waad garanaysaa inaad arrintooda, Daahirow, aad dhammayn weydo oo soo gogol loo dhigi weyde. Waxaad weliba adigu aad dhammayn kartid. Gabar goortii waad garanaysaa dhaqanka Soomaaliya, gabar goortii la soo dilo in jeegada laga darbaaxi lihi jiray oo ord gurigaagii aad nahay, maxaad ka shekeynaysaa? Waa maxaad ka shekeynaysaa? Soco gurigaagii aad. Laakiin Daahirow, inaa igu tirahdid kula gogol dhigan maayo, markii horena igama soo doonin, gogolna kugula kaa waana kaa yeelin. Daahirow, waxaan kaa qoray ii sheeg.
Mid haddaan samayn ka waran caawa, Daawidow, gogol lagu kala kacay oo koowaad haddaan ka dhigano, gogol labaad u yeelana ka waran, say kula
Waa caadi, iyaduna waa caadi, waa caadi, iyaduna waa caadi. Waa samayn karnaaye, waa samayn karnaa inaynu isku soo noqono.
Waa gogol lagu kala kacay.
Marka muudii kale, marka raggaa kale u dhiibayaa.
Waay.